Waxaa saaka u amabaxay deegaanada hawdka wafdi ballaaran uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo. Waxaana ka mid ah meelaha lagu soo dhaweeyey sida maqaamkeedu sarreeyo gudoomiyaha iyo wafdida la socota degmada Balihara, degmada Geeddheer. Waxaana halkaasi lagu soo dhaweeyey calaamaanta Somaliland iyo dhir qoyan, kuwaas ugu soo dhaweeyeen cuqaasha, waxgaradka, bulshada qeybaheeda kala duwan ee dega degmooyinkaasi. Wafdiga gudoomiyaha waxaa ku wehelinayay maayir ku-xigeenka degmada Laascaanood Axmed Kawte, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Sool. Waxaana wafdida loo gelbiyey goob loogu talagalay inay isku xog wareystaan bulshada deegaanka iyo wafdida hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Sool. Waxaana xusid mudan inay goobtaasi joogtay maayirka degmada Buuhoodle Marwe Khadiija, iyadoona kasoo jeedo deegaanadan, iyo taliyaha ciidanka militariga ee gobolka.
Gudoomiye Cabdikariin iyo maayarkii, maayar ku-xigeenkii, labadii maamul heer degmo iyo heer gobol, isuduwayaashii heer gobol oo dhan, ciidamadii, taliyaashii ciidamada ee ammaanka, dhammaantood maanta reer Geeddheero waxay fadhiyaan hortiinna. Waxay aqbaleen gogoshii iyo martiqaadkii aad dhigteen ayay soo aqbaleen. Wixii aad sheeganayseen waxaa la yidhi markaan kaftamo, nin baa nin wax u sheegan jiray baa la yidhi. Maalintii dambe isaga laftiisii u yimi, isagoo soconayuu u yimi oo markaasuu yidhi: "War maanaad wax ii sheeganaysa? Way kan maamulka gobolka Sool. Haddaad wax u sheeganayseen maanta hal qof kama maqna, hortiinuu yimi." Dee gobonnimaa loo baahan yahay. Intaasaaba idin qancisa bay ila tahay. Intaasi dee idinku filan. Haddii gobolkiiba idiin yimi isagoo isku dhan, waxa weeye dee idinku filan.
Shirkaa ku soo dhowaada, deegaankiina ku soo dhowaada, gogoshaa qiimaha badan ku soo dhowaada, amniga ku soo dhowaada, sharafta iyo cisiga ku soo dhowaada.
Aad iyo aad baanuna idinka mahad celinanaa booqashadiinna iyo ajiibidda aad cajiibteen. Haddii Alla kuu roon yahay, casuumaddii iyo gooshii laydin dhigay ajiibidda aad ajiibteenna aad baanu idinkaga mahad celinaynaa.
Soomaaliteedii kale wax nabad ah waxaa weeye shaqaqadii yareed ee maatii dhoweyd ee ka dhacday Hargeysa mooyaane, wax nabadgelyo haysto, nabadgelyo u seexda Somaliland baa jirta. Waar ma ruma mise waa been? Umulihii baa la gowracayaa, waad ka warraysaan, umulihii baa la gowracayaa, wax kale daayo. Habeen hore mid baa la sheegayay uu salaadii subax u tegey, ninkii masaajidka aaday loo soo dabamaray, qofkii dumarada gogosha jiiftaa la biriyey. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Waxaan kaloo aad u salaamayaa degmadan quruxda badan ee isu soo abaabushay ee madaxdeeda la shaqaynaysa si dareen leh ugu soo dhaweysay degmada Geeddheer. Aad iyo aad baan idinkana idinku mahad celinayaa. Jasaakumullahu jasa baan leeyahay. Haddii aan intaa ka gudubno, annagu waxaanu nahay degmadii Buuhoodle. Halkan waxaa ku sugan gobolkii Sool weeye. Waxaa naga dhexeeya uu nabadgelyo iyo maxay tahay wada shaqayn iyo daris wanaag.
Halkanna waxaa hadalka iska daba qaatay isuduwayaasha laamaha dowladda gobolka Sool iyo maayir ku-xigeenka degmada Laascaanood Axmed Kawte, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Sool Cali Axmed Shire, iyagoo ku dheeraaday muhiimadda ay u leedahay deegaanadani gobolka Sool.
Sida wanaagsan ee ay qalbiga furan ee ay u soo dhoweeyeen dowladda, waxay u baahan yihiin abaalkeeda in la mariyo. Abaalkeeduna wuxuu noqonayaa baahiyaha dowladeed in laga jawaabay ee ay degmadani qabto.
Iskuulka halkaa ka dhisan anaa dhisay, kuraastii waa laydiin keenay, meel kasta kaballehara anaa dhisay. Waxaan uga mahad celinayaa dowladda oo uu ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Oo codsigii iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada oo codsigii aanu u gudbinay aqbalay.
Xilli kulul baynu ku jirraayoo kolley waqti waynugu yaryahay. Marka wixii baahi aad qabtaanna waxaad u soo gudbinaysaan guddoomiyaha gobolka Sool. Madaxdii gobolka cid ka maqani ma jirto. Hal tiim baanu nahay guddoomiyuhu wada xukumo, halkaa tiim meel baanu guddoomiyaha u raacnaa.
Degmo laga dhigo inay maamul ahaan ka hoos baxayso degmada Laascaanood, haddana waxaanu maanta magaalada kugu soo wareejinno halka kilomitir socodka ku dhow kuu soo gelinay. Waxay ahayd inay magaaladanu degmo hesho oo ay degmo noqoto oo ay ka mid noqoto degmooyinka dhiida ah ee hoos yimaada gobolka Sool. Taana anigoo og inay nidaam maamul ahaan aysan annaga marka loo eego degmo Laascaanood ahaan ay tahay magaalo naga go'aysa, haddana waxaan maanta aan kuu soo jeedinayaa oo annaguna aan diyaar u nahay inay magaaladanu hesho degmo marka loo eego babulationkeeda, marka loo eego meesha ay ku taallo oo ah cidhif ay laba gobol xuduud ka wadaagaan oo ah gobolka Buuhoodle iyo gobolka Sool, marka ama marka la yidhahdo gobolka Togdheer iyo gobolka Sool. Marka sidaa daraaddeed
Had iyo jeer meelaha xuduudka ah waa iska soo galaan kuwo, ma garanaysaa, meelo kale ka yimid oo iska dee dadka inkaartu iskaga dhacdaya. Ayadeennana weliba aad baa loogu soo gabadaa, waayo meeshaynu joogna waa Geeddheer. Waxaa dee rag horay ayada u soo galeen waad garanaysaan oo jooga meelahan ka dhow dhow. Marka ilmaadara waxaan idiin sheegayaa, reer Geeddheerow, waddadii Laascaanood loo soo mari lahaa inaydin noqon.
Waxaana isaguna hadalkaasi ka hadlay oo hadalka soo gunaanaday gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdikariin Aadan Xaaji Diriye, oo u mahad celiyey bulshadii soo dhaweynaysay tan ilaa maantana u taagneyd bacadka siday usoo dhaweyn lahaayeen gudoomiyaha iyo wafdida ballaaran uu horkacayo. Dhanka kale, waxaa xusid mudnayd in la dhagax dhigay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Geeddheer, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii gudoomiyaha.
Xaqiiqadu waxay tahay wixii aanu haynay weelka ku jira ee la hayuun baanu wax idinka siinayna, wixii kalena waa raadinayna, laakiin weelka Ilaahay mar kasta waa buuxaa. Markuu inaga qadiyana imtixaan baa inagu sugano, inama qadiye de waa imtixaan baa layna saarayaayo waxa, laakiin de waa inaynu garannaa maxaa imtixaanku yahay, xagee laynaga raacay. Haddaynu garanba weyne ka warrama, waaynu idhaa deeqbixiyayaashaw nala soo gaadhayn raashin iyo biyo, dee Ilaahay wax ka weynoo deeq bixiyaa ma jiro. Marka ta Ilaahay uunbaa lagaga dhergi karayaa, gamcaha Ilaahay baa wax lagaga dherkayaa. Khayr iyo baraka iyo bashbash ayaan idiin rajaynayaa. Waxaan u malaynayaa in badan bayn taagnaydeen, waa goor dambe, waa idinka mahad celinaynaa bacadkaa noo taagnaydeen.
Degmada Balharac ayaa iyaduna si miiqaamkeedu sare lagu soo dhaweeyey wafdi ballaaran uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdikariin Aadan Xaaji.
Gudoomiyaha gobolka Sool, maayarka, agaasimayaasha.
Hagaajinayo iyo haddii bahda caafimaadka ama bahda xanaanada xooluhu ay shaqaynayso si ay tuulooyinka kale ama degmooyinka kale ee gobolka uga shaqayso ayuunbay ka mid tahay tuulooyinkan Ballihadhac iyo Geeddheer. Ta degmada codsateenna, degmadu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa horta magacaaba, anigu degmo ma magacaabo, warkiinana waa geynayaa. Laakiin degmooyin badan oo la sameeyaa waxba kuma jiraan. Magaalooyinkiina oo dhisataan oo horu marisaan ayaa ka fiican inta degmo la raadinayo. Degmadaa ka tirsantihiinna inaad wax wada qabsataan baa muhiimadduunay tahay. Waxba tafaraaruqa haddii cid walba in yariba meeshay u badan tahay la yidhaahdo waxaanu u rabnaa degmo, wax allaala wax ku filan ma jira. Wada oolaadka iyo wax wada qabsiga ayaa ka fiican